Marka laga doonayo inuu dulqaato una dhabar adeego. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada dhammaantiinba meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Soo dhowaada mar kale. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago mowduuc runaantii aad iyo aad muhiim u ah. Sida thumbnailka aad ka soo aragteenba, mowduucan aad ayuu u xiiso badan yahay. Waana mowduuc maantay ka dhalinyar ahaan iyo bulshada Soomaaliyeedba iyo caalamkaba ay iska haysto. In badan dadka qaar, dadka aan diinta haysan, aan iimaanka lahayn, way isdilaan oo dhibaatooyinka way isku dilaan iyagoo nolosha ka quustay, halka kuwa qaar ee Allah subxaana wa tacaala qalbigooda iimaanka ku sugay iyo Alla ka cabsigaba ay u dulqaateen ayna ka gudbeen, halka kuwa qaar u xanuunsadeen una jiradeen noloshana ay ka dhaceen. Marka waxaa lagaga baahan yahay muuqaalkan inaad la socoto ilaa iyo dhammaadka, aadna la wadaagto asxaabta iyo dhammaan bulshadana. Sidoo kale nagu soo biir oo barnaamijka like saar, la wadaagna asxaabtaada. Mahadsanid. Haddii aynu u gudagalno barnaamijka, inta aad adduunka joogto horta waxaad la kulmi kartaa waxyaabo badan oo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin lixdan aan kula wadaagi doono iyo ka badanba. Haddii aynu u gudubno qodobka koowaad, waxyaabaha aad la kulmi doonto intaad adduunka joogto waxaa ka mid ah dhibaatooyin iyo caqabado. Tusaale ahaan sida caafimaad xumo, dhibaato dhaqaale ama culays shaqo iyo mid waxbarashaba. Waxaad la kulmi kartaa caafimaad darro, ha ahaato caafimaad xumada adiga ku haysto iyo midda dadka kuu dhadhowaad jeceshahay haysataba. Waxaa macquul ah inay taas dhibaato weyn kuu keento, sidoo kale caqabad ay kugu noqoto. Waxaa kaloo dhici karta dhibaato dhaqaale inay ku haysto ama culays shaqo oo mas'uuliyad ku saaran tahay, aadnaan haysan shaqo, aad u xayran tahay ama ay sabab u tahay caqabadaha ku haystaba. Sidoo kale waxaa jirta in waxbarashada xaggeeda culays ka haysto, ha ahaado qarashkii waxbarashada oo aadan hayn, ehelkii ood adiga weyn tahay, curudaad u tahay, ama dadkii markaas adiga familkaagii oo markaas dhaqaale xumo haysato. Waxaa macquul intiiba waxbarashadaada saameyn ku yeeshaan. Waxaa dhici karta in adiga aad maskaxiyan u xanuunsan tahay, xasuusta aad leedahay ama wax akhriska aad ku dhiban tahay. Waxaa dhici karta sidoo kale in waxbarashada aadan ku wanaagsanayn. Intaba qofka way soo martaa. Marka intaba waxaa loo baahan yahay qofka inuu isdejiyo, Allah subxaana wa tacaala tala saartid. Qof bini'aadan oo dhammaystiran haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale caafimaad darro way kusoo wajihi kartaa, waxbarashada xaggeeda caqabada ayaa kaaga imaan karta ama dhaqaale la'aantan waa imaan karaa. Marka waa inaad dulqaadataa, dadaashaana way toosayaan, wayna hagaagayaan hadduu Alla idmo. Qodobka labaad waxaa ka mid ah xanuuna iyo khasaarooyin aad la kulantay. Tusaale, geerida qof aad jeceshahay, luminta fursad muhiim ah ama guuldarrooyin shaqo iyo nololeedba. Waxaa dhici karta in uu ka geeriyoodo qof aad jeceshahay, ehelkaada, hooyo iyo aabbo, qof aad jeceshahay sida xaaskaaga, walaalahaada, carruurta kula dhashay, qofkay doonta ahaataba. Way ku soo maraysaa, wayna murug badan tahay. Waxyaabaha dadka intooda badan soo mara ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ku soo mari karaa luminta fursad muhiim ah, fursad aad in badan aad sugaysay, waxyaaba aad in badan ku hamin jirtay mar qura inay ku soo maraan balse aadan ka faa'iidaysan. Fursaddaas inay ku dhaafto, mid aad adiga sabab u tahay ha noqoto ama mid dad kaleba. Marar qaar way ku soo maraysaa in fursad wax badan aad sugaysay ay ku dhaafto. Marka waa inaad niyad jabin, mar kale aad isku daydo, aadna sugtaa fursadda xigta, aadna u diyaargarowdaa kana faa'iidaystaana. Qodobka saddexaad asigana waxaa ka mid ah xaasidnimo iyo cadaawad kaga timaada xagga dadka. Dad aan ku jeclayn ama doonaya in ay kuu horseedaan dhibaatooyin, sidoo kale ku xanta kaana been abuurta. Way jiraan dad aan ku jeclayn, mar kastana dhibaato kula doonayo, ama horumarkaada ka xumaadaan ama noloshaada haba dhibtee, oo ay ku soo marayaan dad noocaan ah. Marka dadkaas waxaa loo baahan yahay inaad dulqaadato, isna xakamayso. Oo ay berita ayay gadaal ka soo jilci doonaan, wayna kuu soo noqon doonaan, ay ku cafis weydiisanayaan. Amase Allah subxaana wa tacaala ayaa kaa horwareeji doona oo way ku dhaafi doonaan. Marka waa inaad caradaada xakamaysaa, dadkaasna u jawaabin una gacan qaadin. Noloshaada waxba kuma soo kordhinayaan, waxna kama nusqaaminayaan. Marka waa inaad noloshaada ka saartaaba, aadna sii raacraacin dadka noocaasa.
Qodobka afaraad waxaa ka mid ah isbedelada nololeed, sida shaqo bedel, guur ama waqti adag oo dhaqaale. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah in kambanigaad u shaqaynaysay uu ku wareejiyay meel kale, ama askari ayaad ahayd, ama boolis ahaw ama military ahaw, saldhigaada, xaafadaada, degmadaada ayaa laga wareejinayaa, furintaa lagu geynayaa ama meel kale aadan jeclaysan. Sidoo kale shaqadii kambanigaad u shaqaynaysay ayaa kuu wareejiyey goobo kale oodan jeclaysan. Waxay ka mid tahay caqabadaha ay dadka la kulmaan, in qof uusan kambaniga ka tegi karin. Kambaniga inuu ka shaqeeyo waa u baahan yahay, waayo kambaniga waa kambani. Waxaa macquul ah ama shirkadaad u shaqaynaysid ama shaqadaba qofka inuu silca ku helo, u diyaarsaneen shaqo kale oo markaas qabto, oo ku qasbaya halka loo wareejiyo inuu aado. Waxaa macquul inuu xaaskiisa, asxaabtiisa iyo ehelkiisa iyo xaafadiisa, degmadiisa iyo dalkiisaba uu ka fogaanayo. Marka way ku soo maraysaa, waa inaad dul qaadataa inta aad helaysid boos kale ama faraj kaleba. Waxaa ka mid ah sidoo kale guurku waa ku soo marayaa. Markaad guursatid, caqabado badan ayaa imanaya oo mas'uuliyad ayaa ku fuulaysa. Caqabad ha ahaato familkii dhexdeeda ka imanaysa iyo qaraabadii, iyo middaa aad la kulmi doonto ha aad kala kulan ninka markaas ku qaba ama gabarta aad markaas qabtidba. Waxyaabahaas noocaasa iyo barbaleenka iyo mushkiladaha hodhowteeda soo dhex geli doona iyo midda familkaba iyo culayska kale, mas'uuliyaddaba waad dareemi doontaa. Marka waxaa loo baahan yahay si caqliyan inaad u xaliso, Allahna tala saarato. Sidoo kale qodobka shanaad waxaa ka mid ah imtixaanka dabeecadaada, sida dulqaadka, samirka iyo xakamiinta marka lagu cadaadiyo ama lagu tijaabiyaba. Waxaa ku soo mari kartaa inaad tahay qof aan dulqaad lahayn, aan samirba hayn, mar kastaba dulqaadkiisu yar yahay, iska caroonaya, iskana xanaaqaya, isanna xakamayn karin. Dadka qaar markay kula kaftamaan ama kula cayaari tagaan ama ku maagaanba, inaadan isxakamayn karin way ku soo maraysaa mararka qaar. Waxaa loo baahan yahay balse inaad isdejisid, isna xakamaysid, Allah tala saaratid, waad ka gudbaysaa hadduu Alle idmo. Qodobka lixaad waxaa ka mid ah waxyaabaha ku soo mari doona murugada iyo tiiraanyada. Waqtiyada aad dareento niyadjab, cidlo ama walbahaar, waxaa loo baahan yahay inaad Allah subxaana wa tacaala tala saarato. Aayado Qur'aan ayaa jira oo Allah subxaana wa tacaala ku leeyahay: wax kasta waxaa ka dambeeya fudayd. Qofkii Allah subxaana wa tacaala ku raali noqda ama imtixaanaadka markaas oo qofka dadka marinayo, qofkaasi waxaa u sugnaatay janno. Allah subxaana wa tacaala dadku jecel waxaa ka mid ah dadka ku samra imtixaanka. Imtixaankiisa qofka ku samra waa qofka uu Allah subxaana wa tacaala u jeceliyo. Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa qofkii dul qaata oo rumeeya qadarka Ilaahay, waxaan u diyaarshay janno iyo liibaan. Wuxuu leeyahay sidoo kale Allah subxaana wa tacaala: kuwa ku samra qadarteyda waxaan u diyaarshay ajar aan xisaab lahayn iyo wanaag iyo khayr. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta laga rabaa, marka qof kasta waxaa laga doonayaa 60 qodob hadday ku timaado ama intuu adduunka joogo way soo marayaan qaar ka mid ah, ama ha ku soo wada maraan ama in ka mid ah ha ku soo maraane, shantan qodob inaad ku dadaashid si aysan noloshaada u burburin ama dhibaatooyinayso ku soo gaaran oo noloshaada hore u sii wadato. Waxaa ka mid ah kow, dulqaad iyo adkaysi, inaad aqbasho duruufaha adag oo aad uga faa'iidaysato si aad horumar ugu gaari lahayd. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaad la timaado samir iyo xakamayn, inaad fahamto in dhib kasta oo ku soo mara uu waqti leeyahay oo aad naftaada xakamayso. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inna macal cusri yusra, dhib kasta gadaashiis waxaa ahaaday fudayd. Waxaa ka mid ah sidoo kale inaad la timaado karti, sida inaad si geesinimo leh u wajahdo caqabadaha adigoo aan ka quusan ama adigoo aan isdhiibayn. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad la timaado tawakal iyo kalsooni Allah subxaana wa tacaala, inaad tala saarato, naftaadana ku kalsoonaato inaad xal heli karto insha Allah. Allah subxaana wa tacaala haddaad ku kalsoontaa, tala saaratana, faraj khayr qaba ayuu ku furi doonaa hadduu Alle idmo. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad la timaado xikmad iyo faham, inaad wax ka barato waxyaabihii hore ee dhacay.
Ama qaladaadka ahaado ama caqabadihii kusoo maraba, halkii aad iska dhiibi lahaydna, wax kastaba cashar ha kuu noqdaan. Waxaadna bilaabataa mar kastaba nolol cusub. Noloshu waa imtixaan. Qofka guulaystaa waa kan fahma wax walba uu la kulma ay sabab leeyihiin, insha Allah wuu ka gudbi doono. Midna waa inaad ogaataan, waxyaabaha idin soo mari doona dhammaantoodba xagga Rabbi ayay ka yimideen. Qof kasta maalinta uu caloosha hooyadiis ku jirana wuxuu Allah subxaana wa tacaala uu u qoray, wuxuu quudan lahay, qadartuu ku dhiman lahay iyo wax kastoo asiibi lahayba. Dhibaatooyinka ku haysta qof gooniya sabab uma ahan ee waa wax Allah subxaana wa tacaala uu kuu qoray. Waxaa lagaga baahan yahay inaad ku qanacdo uuna kuna sabartana, Allah subxaana wa tacaala tala saaro. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo inta, fadlan la wadaag asxaabta iyo ehelkaaga muuqaalkan si aysan u noqon dad nolosha isku dhiiba, nolosha ka quusta, oo ay u noqdaan kuwo mar kastaba rabbigooda tala saarta, u halgama dhibaatooyinka soo wajihi doona. Sidoo kale barnaamijka like saar. Haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir si aad ugu mid noqotid boqolaalka aqoon-yahaan ee asbuucyada iyo bilaha soo socdaba nagu soo biiri doono. Mahadsanid.